Darsiga maanta waxa weeyaan, haddii Ilaahay idmo, adacwa alfardiya. Taasaan laba kelmadood aada u gaagaaban insha Allah ka odhan doona haddii Ilaahay idmo. Dacwadu fadligeeda iyo abaalkeeda waan ka sheekeyn doonaa, laakiin darsigan maanta waxaynu si khaasa uga hadli doonaa dacwadii. Waa mid jamaaci ahoo si wadareed baa dadka wax loogu sheegaa, ama kitaab baa la akriyaa masaajid, ama muxaadaratan oo kalea la jeediyaa, ama waa la baxaayo dad maxay tolay la aado oo fataawi iyo duruusa loogu tago ayaa jira. Taasi waxa weeyaan waa camal si wadareed dadka wax loogu sheego. Waxaad moodaa baabkaas waa badan yahay, waynanu ku yar fiicannahay. Inta kursi yar lagugu dhigo, kursi yar inta lagu dhigo dad kale lagugu yeedho, aad wax ku tidhaahdaa, yani way fiicanta. Taa way waa camal wax badan buu taraa, waxtar buu leeyahay, laakiin kaa kama hadlayo. Kan maanta aan rabo, waxaan raba inaan qof qof idinla hadlay idinka, qof qof. Yani waxaad ka soo qaaddaa anigoo intaan ku qabtay aynu qol keligeen isla galnay labadeen, aniga adigoo keligeen sheekaysanayna, saasoo kale wey. Marka dacwa alfardiya aan ka hadlaya waa maxay? Waa dacwatu nnaasi munfaridiin, waa dadkiioo qof qof aada u abbaaraysatay. Adigii baa qof calaamadaysanaya, inantii qof bay calaamadaysanaysaa, qofkaasaa waxa ay xil iska saaraysaa inay qofkaa inay dacwad ka gudato, adiguna waxaad xil iska saaraysaa qofka inaad dacwad ka gudatid. Hadihi dacwa fardiya. Bal waxaad malaysataa haddaynu helno 50,000, 100,000 oo dhallinyaro hablayaynama iskugu jira oo gebigooduba xil iska saara sanadkaa hijriga iminka inoo bilowga ah, 12-kaa biloodee ku jira, inuu qof waliba inuu yidhaahdo saddex qof, afar qof oo xaafadda aan deganahay degan ayaan sanadkaa dacwada ugu baxaya, sanad kaamil ah. Waxna waan u dhigayaa, waxna waan barayaa, tajwiidkaan u bilaabayaa, carabkaan qur-aanka ugu toosinayaa, salawaadka iyo jamaacaadka iyo qiimahay leedahay baan barayaa. Intaan aqaano anigu ayaan qofkaa barayaa, intii aniga maanta ii joogto ayaan qofkaa barayaa. Saddex qof baad taarget ka dhigatay, 50,000 oo qof baynu ahay, 10,000 oo qof ka soo qaad haddaynu ahay, sanadka gudihiisa imisaynu noqonayna? Imagine intaynu noqonayno. Deedna saddexdii qof ee aad ku baxday, eed wax u sheegtay, eed wax bartay, eed meel soo gaarsiisay, inta aad taqaanay aad bartay, adiguna aad tidaahay saddexdiina sanadka soo socda idinkuna mid walbaba saddex keena. Sagaal qof ma ku maqan mise kuma maqna iyaguna? 10-kaaga kun ku dhufso, 3 sano, 4 sano, 5 sano gudaheed dad intee leeg baynu gaari lahayn? Dad intee leeg baynu hanuunka iyo aqoonta aynu faafin lahayn inteebay leeg tahay? Inta aynu sugayna uun muxaadaro hebel sheekhi ha akhriyo, deedna intaa loo akhriyaa inta sheekhuu sheegaya way taqaanaa. Iminka intaan idinla hadlayaa intaan sheegaya waa taqaanaa. Bal qaar idinka badiyaa, waxaan hubaa in badanoo iga badiyaa inaad fadhidaan baan hubaa. Qur'aanan wa qiraa'aatan wa tajwiidan intaba inaad iga badisaan baan hubaa anigu iminka. Waxaa markaa dacwadeennii fadhiid ka dhigay ay u fidi laadahay waxa weeye xil baynanu iska saaraynin fardi ah. Waxaynu la sugaynaa dad kaloo cimaamado waaweyn, sida loo kala cimaamad waaweyn yahay ayaa iyagii baa muxaadarada akrinaya, laakiin agteena guryaha aynu ka soo toosnay, hooyooyinkeenii hablaheennu guryaha ay ka soo toosnay, intaasoo hooyo, intaasoo habaryar, intaasoo edo oo waxaan hubaa suurat alfaatixa akhriskeedii, tajwiidkeedii, laxni jali la-aantii, macnaha suurat alfaatixa aanay garanaynin. Hubaal waxaan hubaa guryo fara badan oo ka soo toosnay dad badan oon aqoonin inay joogaan baan hubaa.
Qof walba hadduu yidhaahdo 10-ka qof iyo 20-ka qof ee igu xayran, meel kaleba haddaana tegin, walaalkaa iyo walaashaa iyo eedada iyo habayartaa iyo ayeyda iyo hooyadaa iyo weli dariskii baynu tegin, hadda weli dariskii baynu aadin, just gurigaad ka soo toosto inaad warqad yaqlu ku qoray imka inta aad diinta ka taqaanid, imise ayaan ka aqoonin inta adiga cid kuugu dhow oo u baahan maxay in loo sheego oo loo hagaajiyo, carabka loo toosiyo, waxba loo sheego. Hawl uma baahna, kamarado uma baahna, hool la kiraysta uma baahna, ee arkaayay maqlay ma aha, ka kacaay ma aha, waa si yaroo hoose u soconaysa, sida roobkaa daada-aye da-aye iminka roobkii durtaba dooxii buu ku wada shubmay, soo maha? Saasoo kale gaaladu waxay yidhahdaan zero cost. Addacwa alfardiya waa zero cost. Wax alla waxay ku costay budget ma laha, gaari basiin lagu shuba iyo safar lagimaba, waa gurigaagii weeyaan. Soo toosta aroorta, habar yar kaalay, eedo kaalay, ayeeyo kaalay, walaalo kaalay, ina abti kaalay, oo weliba ku jecel oo weliba kalgacayl kuu dhegaysanaya, weliba inankayagiyo sheekha, inantayadiyo sheekhada wax noo dhigaysa, maxay ayeeyo ducaynaysaa marka? Hadihi addacwa alfardiya waan ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin waxaan rabaa inaad dareentaan energyga inagu jira, daaqada inagu jirta, galladu Ilaahay inagu galladaystay inta ay leeg tahay iyo sida aynu uga nahay maxay cidlo, sida aynu uga fadhino ee aynu u filayno maxay wax weyn inuu cirka ka soo dhaadhaco, aynu u filayno change, isbeddelka aynu raadinayno, waxaynu filaynaa inuu soo daadegayso parachute wata, deedna aroor aan soo toosino wax walbo qurux badan, biyihiioo la xidhay, dhaamamkiioo inoo furmay, dadkiioo diintii wada bartay, markaasoo leena maasha Allah, waxaa inagu jira fahamkaas.